Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibati fillaah, waxaan ku jirnaa waa wakhtigii xajka loo dhaqaaqaya xaggiisa. Maalmahan waa maalmihii safarka, waa maalmihii qofka maaragtaa samaynaya tamatuc, qofka samaynaya uu sii tegayey. Marka insha Allahu tacaala kolley waa laga yaabaa dad xajka tegayaa inay fadhiyaan ba iska dhici karta inay ka sii faa'iidaystaan inaan waxoogaa yar bildhaaminno arkaanta xajka iyo waajibaadkiisa iyo sunankiisa. Intaasaa maaragtaa cibaado kastaaba way leedahay intaas. Acmaasha xajku waxay u qaybsataa arkaan oo waajib ay tahay in lala yimaado dhammaantood, midna laga tegin. Haddii arkaantaa mid ka mid aad ka tegto, xajkaagii sanadkaa kaama gudmin. Waa in lala yimaado dhammaantood. Iyo waajibaad ayuu leeyahay xajku, haddii mid laga tego ama wax laga tego dhiig lagu kabayo, hadyi maaragta wax la gowracayo. Laakiinse xajkaaga wuu saxmaya, wuu asaxayaa. Waxaase lagaa rabaa inaad ku kabto haddii wax ka mida waajibaadkaa kaa tegey, inaad dhiig ku kabto, inaad neef gowracdo. Sunan buu leeyahay iyo mustaxabbaat. Kuwaasi waxay dhammaystirayaan ajarka qofka xaajiga ah ee xajinaya iyo thawaabkiisa ayay maaragtaa ay dhammaystirayaan, oo wax nuqsaani hadday ku timaaddo ay soo buuxinayaan. Waa sida maaragtaa salaadda faradka ah, nawaafisha way kabaysaa. Soonka waajibka ah sitatu maaragta Shawaal ayaa iyadana lagu kabaa. Haddii aan arkaanta xajka aan bayaamino, horta waa sida jumhuurulculamaa ay qabaan waa afar. Jumhuuru ahlulcilmi arkaanta xajka waxay ku sheegeen inay tahay afar. Waxaa ugu horeeya waa xidhashada, alixraam. Qofku hadduuna xajkiiba xidhan, maxaa markaa dee ka sugnaanaya? Waxba kama sugnaanaya. Labayka xajan marka uu tego miiqaadkii. Innaga miiqaadkeennu waa Yalamlam. Waxaan isku miiqaadnahay Yaman ayaan isku miiqaadnahay. Meesha miiqaad waxa weeye waa meesha laga xidhanayo xajka ayaa la yidhaahdaa miiqaad. Niyatu dukhuul waa in lagaa helo inaad maaragtaa xidhato xajkii. Cimro hadday tahayna cimrada waa inaad xidhato. Haddaanad xidhan, dee meeshii niyadii baa ka maqan, markaa ma gudmaya dee xajkaasi, xajkaasi waxba kama jiraan. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaj falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Waa Suuratu Baqara ayay ku soo aroortay aayadda 197. Xajku waa bilo macluuma, bisha Shuwaal ka bilow ilaa iyo 10-ka hore ee maxay ahayd Dilxija, ilaa aduu 16-ka de waa inta acmaashii lagu jiro. 16-ka Dilxija ilaa laga gaadho waa inta acmaashii lagu jiro, acmaashii amase 14-kaba. Alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Qofka maaragtaa xajku waa bilo macluuma oo la yaqaano, waa bilahaas. Qofka haddaba uu ku waajibay ee ma'uunadii iyo wixii uu uga tegaya ciddii mas-uulka ka ahaa, sahaydiisii iyo dadkii uu ka tegay wixii inta maqan yahay sii quudanayeen, iyo gaadiidkii qofka isla hela.
Xajkaasi waa lagu leeyahay, waa inuu xajiyo. Innaga waxyaabo badan baa ka horreeya oo kolley aan ka hormarinaa, laakiinse markay kuu gaadho waxa ugu horreeya haddii waxoogaa aad hesho, waxa ugu horreeya waa xajka weji. Xajka waa inaad gudato, waajib waa waajib laga rabo. Waxa weeye waa cumrigaaga hal mar baa lagaa rabaa inaad xajido. Cumrigaaga hal mar inaad xajido ayaa laga rabaa. Marka qofku marka uu xajkaasi u ambabaxo, waxalla wixii dembi iyo fisqi iyo xumaana waa inuu halkaa iska dhigo, waa inuu cibaado u ambabaxo, xaggaa Ilaahay waa inu jeesto subxaanahu wa tacaala. Waaya, rukniga labaad, rukniga koowaad waan garanay, waa niyada wey. Waa inuu xidho oo uu yidhaahdo marka uu maydho ee maaragta waxoogaa istadiib udgoon iyo wax yar marmarsado ee ciddiyihii iska guro ee hadduu timaha yar gaabsanay uu yar gaabsado, intaanu xidhan buu samaynaya waxaas. Ayuu odhanayaa marka uu raaxiladii uu la socday, hadday dee iminka farasna lama fuulo, gaadiid kalena lama fuure, dee waa gaadhi baa la fuulaya. Wixii miiqaadka ka dambeeya waa gaadiid waxaad fuulaysa. Innaga laakiinse dee halkanaa qofku ka sii maydhmaydhan, waayo dee badda dusheedaad maraysaa marka aad xidhanayso xajkii, markaad xidhanayso waa meesha ku beegan iyo Lamlam, waa badda dhexdeeda, baddaad ku dhex maaragtaa aad dul socotaa. Waaya, ka labaad, rukniga labaad waa inuu Carafo istaago. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alxaju Carafa, faman jaa'a leylata jamcin qabla duluuci alfajri faqad adrak. Leylat ljamci waa habeenka Musdelifa loo soo hoyanayo wey. Musdelifa, Carafa, yowmu Carafa waa maalinta ay bisha Dilxija ay 9 tahay wey. Qofku subaxnimada wuxuu ka soo dhaqaaqi Mina. Markuu subaxda ka soo dhaqaaqo Mina, wuxuu imani Carafa, ama ha lugeeyo ama gaadiid ba ha la socdee, Carafu iman. Carafa xayndaabkeeda waa inaanu ka bixin. Marka wuquufu Carafa inuu istaago, nebigu muxuu yidhi? Qofka habeenka leylatu maaragta jamcin ama maaragta leylatu Musdalifa loo soo hoyanayo, qofku hadduu yimaado qabla duluuci alfajri, hadduu soo gaadho, uu soo gaadhay. Waa habeenka Musdalifa loo soo hoyanayo. Waa dadka way soo dhaqaaqeenoo markay cadceeddii ay niiqa dhigto ayaa la soo dhaqaaqaya. Musdalifa la imana, halkaasaa waxaa lagu tukani salaaddii maqribka iyo salaaddii cishaa'i, halkaa ayaa lagu jamcin oo lagu wada tukan. Waaya, marka waxa weeye Carafa dee waa dhul saaxo oo ballaadhan weeye. Wakhtigan hadda, zamankan hadda, dadku way bateen, inkastoo dee loo sameeyey xayndaab iyo boodhadh caddaynaya inay Musdalifa maaragta Carafa xayndaabka ay ku jirto caddaynaya, inkastoo loo sameeyey, haddana waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay iyagoo ka baxsanba ay u haystaanba inay Carafo dhex joogaan. Waaye, marka Carafo waa inuu wax ka joogsado. Waa wuquufu Carafa rukniga labaad. Haddii qofku Carafo aanu istaagin, walow bilaxdaba ha ahaatee, xajkiisaasi waa naaqis. Ta kale, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu istaagay buurta Carafa ayuu istaagay, dadbinteeda meel aduu xagga dhakadan aan ahayn, waxoogaa adugu in yar. Marka wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: waqaftu haahuna wa Carafatu kullahaa mawqif. Waa xadiis saxiixa uu soo saaray Muslim. Carafo oo dhanna waa mowqifo, meel alla meeshaad iska taagto. Dee bartii nebigu uu joogsaday Haddii khalqigaa Ilaahaye malaayiintii ay yidhahdeen bartiiba wada joogsanayna, ma suuragalba? Maya, suuragal ma dhacayso. Marka waa inaad Carafa xayndaabkeeda meel ka mida waa inaad istaagto. Waayahay, rukniga saddexaad waxa weeye dawaafulifaada, dawaafka la yidhaahdo dawaafka shubanka lasoo shubmayo, sidii daadkaa dadku guurayaanoo marka ay ka yimaadiin habeenkaa Musdelifa, Musdelifa marka habeenkaa lasoo baryo, dadka tabarta daran leh ee da'da ah iyo dadka xanuunsanaya ee moogtahay dhib ka baqaya, marka maaragtaa dayuxu sii dhacayo markaasay soo dhaqaaqayaan. Waa saqda dhexe, muntasifu leyl, wakhtigaasay soo dhaqaaqayaan si ay dhagaxa usii tuurtaan Caqabatulkubraa, ay dhagaxa toddobadii xaba usii tuurtaan. Kabacdina way soo shubmayaan, waxay imanayaan Makay imanayaan, way dawaafayaan. Dawaafulifaada la yidhaha dawaafkaasi. Dawaafulifaadahaasina waa rukni. Dawaafulifaada Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum walyatawafuu bilbeyt alcatiiq." Dawaafkaa uu Ilaahay halkaa ku sheegay bilbeyt alcatiiq, beytkaa maaragta qadiimka ah, waa dee moogtahay beytkaa Ilaahay xaramka. Dawaafkaasi waa dawaafulifaada ayaa maaragta culimmadu yidhaahdeen. Uma liyaqduu tafathahum, waxyaabaha wasakda ha iska jafaan, waa timaho iska xiiraan, ciddiyaho iska guraan, dharkoy nadiifsadaan iyaga oo maydha, waa markay xidhanayaan xajki. Waliyuufuu nuduurahum, nadarkaasi culimmadu waxay yidhahdeen qaar waaba xajkaba, xajkii dee in soo go'aansaday inuu xajiyo waa inuu maxay ahaydaanay u yimaado dee waa wixii uu gowracayay waxaas. Waliyadawafuu bilbeyt alcatiiq. Marka dawaafulifaadana waxa weeye waa rukni ka mida arkaanta xajka oo la'aanteed aanu xajkii dhacay. Ta afraad waxa weeye waa sacyu bayna Safa walmarwa, buurta Safa iyo Marwa dhexdeedoo la socdo, waa 7 jeer baa la soconaya. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Iscow fa ina Allaha kataba calaykum asacy." Waar socda buu yidhi, Safiyo Marwe dhexdeeda weeyaani, Ilaahay wuxuu waajib idinkaga yeelo, idinku qoray inaad sacyigaa samaysaan. Rawaahu Axmed. Sacyigani waa sacyiga xajka weey, waa wakti binisbati qof marka loo eego mutamatica, qofka mutamatica bacda wuquufi Carafa wa Musdalifa wa dawaafu lifaada marka uu sameeyo ayuu sacyigaa samaynaya. Maxaa soo hadhay marka mutamaticii isaga taa laga rabo? Inuu markuu ifaadadaa soo sameeyo, inuu dawaafkaa sameeyo, inuu sacyigiina raaciyo. Waxa maxay ahaydaanay, waxaa soo hadhay ifraadkii, qofkii maaragta xaj un xidhay ee wax kale ku darin, iyo qaarinkii, qofkii isku daray xajkii iyo cimradiibuu isku daray oo mar wada xidhay. Labadaasi iyagu goormay sacyinayaan? Marka ay soo galaan Maka, marka ay soo galaan xaramka ee dawaafka dawaafulquduum ay sameeyaan ayaa waxay samaynayaan sacyiga. Amaa maaragta mutamatic hadduu yahay qofku dib buu iskaga dhiganaya. Afartaasi rukni waa ixraamkii inuu xidho, inuu Carafo istaago, dawaaful ifaada inuu sameeyo, assacyu bayna Asafa waalmarwa inuu intaa sameeyo. Afartaasi, afartaa mid ka mid a hadduu ka tego, laa yasixu xaj biduunihaa, xajkiisi ma asaxay. Walaa yujbaru tarku shayin minha bidamin walaa bikayrihi, dhiigna lagu kabi maayo, wax kalena lagu kabi maayo, cinda ahli lcilmi wey, cinda jumhuuri ahli lcilmi. Waajibaadka haddaan wax yar ka soo qaadano, waajibaadka culimmadu ilaa toddobay tiriyeen. Wa ama alwaajibaat alxaj alatii yasixu biduuniha fahiya, eeg, haddii mid ka mid aad ka tegto xajkaagii lama odhanayo ma jiro, laakiinse waad kabi karta. Alixraamu min almiiqaat, ta hore waxaa ku jirta in qofku xaram xajkii xidho, inuu xaram xajkii xidho ayaa ku xirashadaas. Laakiinse tanina waxa waajiba inaad miiqaadka halkii loogu talagalay aad ka xidhato. Qofku halkii loogu talagalay ka hor hadduu ka xidho, falaa baasa.
Alixraam min almiiqaati waajibaadkay ka mid tahay almuctabara. Laakiinse haddii uu maalan uu soo dhaafaba miiqaadkii oo uma ka yimaado ama maaragta xaramka yimaado, aanu soona xidhan, dee horta xidhashadii waa waajib, waa inuu xidho, waxay ka mid tahay arkaantii bay ka mid tahay. Wuu xidhan, wuu soo dhaafay miiqaadkii, soo maaha? Dhiig baa ku waajibaya, inuu hadyi bixiyo ayaa laga rabaa. Miiqaadku waxa weye muctabar sharcan liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Markii uu nebigu u dhigay mawaaqiitan, wuxuu yidhi nebigu: hunna lahunna, iyaga ayay u yihiin dadka deggan miiqaadkaas, waliman ataa calayhinna, iyo cidda soo maraysa ee ka shishaysa, min gayrihin, min gayri ahlihinna, liman kaana yuriidu alxaja waalcumra. Rawaahu Bukhaari. Waajibka labaad, alwuquufu bicarafa. Waxaan nidhi wuquufu bicarafa arkaantii baan ku darnay, halkana waajibaadka uu ku jira. Siduu ugu jira waajibaadka? Wuxuu ugu jiraa horta arkaanta waxaa lagaa rabay inaad istaagto walow bilaxda, wax yarba ha ahaatee, laakiinse halkan waajib waxa ah inaad istaagto ilaa quruubi shams, ilaa cadceeddu ay ka dhacayso subixii, ilaa cadceeddu ay ka dhacayso maalintaas, maalintaa inaad istaagto. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam maalintaa yowmu Carafa, maalintaa sagaalaad ayuu nebigu istaagay ilaa iyo quruubi shamsi, ilaa cadceedday ka dhacday. Muxuu yidhi nebigu? Lita'khuduu canii manaasikakum, si aad iga qaadataan nusugiina, waajibaadkiina, waxyaabaha laydinka raba si aad iga qaadataan oo ay ugaga dayda nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu isku taagay. Waajibka saddexaad, Musdalife inuu qofku u baryo, Musdalife inuu uu habeenkaa soo seexdo. Musdalife haddii meelba uu ka waayo ka warran? Meeluu ka seexdaba uu ka khalqigiiba ka batay, siduu u socday waxay la gashayba Minay la gashayba. Way dhacdaa inuu Musdalife meelba ka waayo oo qofkii dadkii khalqigii intuu ka bato saaxadii Musdalifaad, in dadka qaarkood Minaba iska seexdaan, Minaba iska seexdaan. Waxaaba ka mid a Soomaalidu meelahan iminka la dejiyo waa Musdalifa, Musdelifay degan yihin. Markay soo socdaan Musdelifay iska degayaan habeenkaasi, markay acmaashii kale ay Musdelifun bay kuso, waayo dee meel kale ka degaan Mina way ka buuxsantay. Soomaalidu maahina, dad badan baa sidaasi ka baxsan. Marka waxa weeye qofku hadduu meel ka waayo, maxay ahayd, waa meel kale uu baryi karaa. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam Musdalifa ayuu kusoo yuu soo galay. Muxuu yidhi? Lita'khuda ummatii nusukaha fa inii laa adri lacalii laa alqaaha bacda caami hada. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa xajat lwidaac, markii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu sii sagootinayay ummaddiisa, xajkaasi waa xajkii ugu dambeeyey uu xaji. Wuxuu yidhi: si aad igaga qaadataan manaasigta ayaan isku halkaana u seexday, buu yidhi. Ta afraad waxa weeye almabiitu bimina layaali ayaamu tashriiq, ayaamu tashriiqa, maalmaha ayaamu tashriiqa ah in maxay ahayd aanay la baryo Mina, in la seexdo saddexdaa habeenba. Ta shanaad waxa weeye ramyuljamaraat, in la tuurto jamaraadki, jamrat alcaqaba yowm ulciid, maalinta yowmu naxriga, caqabatulkubraaba la tuurani. Saddexda jamaraad ee kale ayaamu tashriiqa ayaa la tuuran, waa saddexda maalmood ee ka dambeeya. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat, waa maalmaha yaree tirsan. Faman tacajala fii yowmayni, qofka soo degdega 2 maalmood, halkii 3 maalmood uu ka joogi lahaa Mina, hadduu 2 maalmood un joogo wuu yeeli karaa, falaa isma caleyh, wax dembi oo laga raba ma jiro. Waman ta'akhara, qofkii dib dhacee saddexdaba iska dhammaystana, falaa isma calayhi liman itaqaa, qofka Alla ka cabsanaya. Ramyuljamaraadna dikriga Ilaahay bay ka mid tahay. Muxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam? Inamaa jucila adawaafu bilbeyti wa bisafa walmarwa wa ramyu ljamaraati liiqaamati dikri illah, si loo ogo dikriga Ilaahay. Waajibka lixaad waa in la xiirto, alxalqu wataqsiir, in la xiirto ama la gaabsado. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u duceeyey ama wuxuu amrayba in la xiirto, kabacdina la xalaaloobo. Walyuqasir walyaxlil, ha gaabsado hana xalaaloobo. Nebigu wuxuu u duceeyey saddex jeer muxalliqiinta: raxima allahu muxalliqiin, ama allaahuma akfir lilmuxalliqiin, allaahuma arxam lilmuxalliqiin. Saddex jeer buu ku celiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam muxalliqiin.
Waxay yidhahdeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waalmuqasiriin. Wuu waday saddex jeer markuu yidhi almuxalliqiin, markuu u duceeyey markii u dambaysa afraad wuxuu yidhi waalmuqasiriin. Marka waxaa fadli badan qofku inuu maaragta u dhukuro madaxa, inuu timaha ka wada xiiro oo uu dhukuro oo makiimadu iskaga xiiro, taasaa fadli badan. Hadduu maaragtaa wax dhiba ay ku hayso oo dhib ay u keenaysana, wuu iska gaabsani. Haddii uu rabo in maxay ahayd aanay markuu xajka, acmaasha xajka inuu markuu dhammaysto kabacdi inuu iska soo cimraysto, cimradan xiirid baa looga baahan yahay. Hadduu iska gaabsado falaa baas. Ta toddobaad ee u dambaysa dawaaf alwidaac, liamrihi sala allahu calayhi wasalam: laa yanfiranna axadun xataa yakuuna aakhiru cahdi bilbeyt. Midkiina yaanu bixin ilaa iyo ballan wakhtigiisa ugu dambeeya uu noqdo beytka Ilaahay. Gebagabada markuu amba baxayo, uu ka sii baxayo, ha soo dawaafo oo maaragta beytka Ilahay ha ku dawaafo. Innagu masaajidka markaan soo gallo waan sunnaysanaa, laakiinse xaramka markaad gasho maxaad samayn? Waa dawaafi, dawaaf baad samayn. Toddobadii maaragta jeer ayaad ku dawaafi Kacbada, ka bacdina acmaashaadii kale aad iska qabsan. Haddii masalan aad iska siyaaratuun ood maaragta aad siyaar ahaan unu tegto, waa inaad dawaafto. Mathalan waad cimraysatay ama xajkii baad gudatay, waad yar baxday, ma aadan soo xidhan cimro, dee xajkiina uu dhammaaday acmaashiisii, waad soo gashay xaramkii, iska dawaaf. Jidda intoo tagtun baad dib u soo noqotay, waxaa maaragta cimro soo xidhatay ma jirto. Xaramka inaad iskaga soo cibaadaysato ayaa doontay, waad iska soo dhaaftay maaragta meelahaad ka soo xidhay wixii oo dhan waad iska maaragta, waad markaad soo gasho waad iska dawaafi. Waxaad samayn maaragta dawaafkaasaad samayn, waad ku dawaafi. Kabacdi markaad sii baxaysana waad sii dawaafi oo dawaaf waxaad samayn aakhiru cahdi bilbeyt inuu noqdo. Waa xadiis uu soo saaray Muslim oo saxiixa. Intaa wixii ka soo hadha waa sunan iyo mustaxabaat, sida maaragta Mino oo la barya habeenka yowmu tarwiya, maalinta sideedaad oo kale, dawaafulquduumka, in maaragta saddexda hore ee dawaafka ramli maaragta la gucleeyo, saddexda shawdee ugu horreeya in la gucleeyo, in go'a la jeeni qaarto oo maaragta garabka la muujiyo, in la maydho, in maaragta gunti la xidho, abyadayn nadiifeyn. Eeg, waxa weeye labadan mare eed xidhanaysaa midab kale hadday noqdaan, dee qasab maaha, caddaan maaha qasab, laakiinse dee waxay ka mid tahay sunankay ka mid tahay, sunanka ayay ka mid tahay. Laba maroo caadi aad iska maaragta xidhan kartaa, laakiinse waxaa la diidayaa wax dee tolan oo sida shaarka oo kale aad u xidhato. Ragga looma ogola, dumarka maahayna. Dumarku iyagu way iska xidhanayaan diracooda, way iska xidhanayaan xijaabkeeda, way iska xidhani, wahaakada. Amaa ragga waxaa loo ogol yahay laba maro oo furan, inuu midna guntado midna uu huwado ayaa loo baahan yahay maaragta sidaas. Yacni maalintaas waa maalin la wada siman yahay, kii fiqiirkii iyo kii boqorka ahaa ee ummadda hogaaminayey, labadaa maraa la wada xidhay. Maxay ka tarjumaysaa marka? Dee maalinta dambe maaragta laysa soo xaadiray macsharka, saa unbaa la wada ahaan, dadku isku wada mid bay ahaanaya, cid cid ka duwan male. Waa yahay. Markuu xidho inuu talbiyada bilaabo, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, inuu talbiyadaa bilaabo markuu xidho maaragta xajkii ilaa iyo uu ka gaadho maaragta uu ka tuurto jamrat alcaqaba, caqabat lkubra, wastilaam alxajari wa taqbiil, iyo maaragta xajarul aswadkana uu taabto, uu ka dhunkado, adkaarta iyo ducada inuu la yimaado, maahuuraadka inuu akhriyo, gayri dalika min asunan alatii yustaxabu lilxaaji an yafcalaha. Waa sunanka la iskaga baahan yahay inuu sameyo. Qofku hadduuna dee ducaba garanayn, dee horta carabiba ma garanayo, dee Ilaahu dembigayga dhaaf, in Soomaali ba iskaga ducaysan, cid u diidaysa male. Hadduu wuxuu ku hadlaba garan, waa iska socduun dee, ama ficilkaa uu sameeyana waa iska maaragtaa xajkiisa insha Allah waxuu noqonayaa mid laga aqbalo. Ama cumrada iyada saddex rukni un bay leedahay cinda jumhuur ahlulcilmi: in la xidho alixraam wadawaafu wasacyi, intaa un bay leedahay. Inuu qofku dawaafo, sacyigiina sameeyo, dawaaf beytkiibuu ku dawaafaya, bayna Safa walmarwana wuu maaragtaa u soconaya. Iyada arkaanteedu waa saddexda, waajibaadkeeduna waa inuu alixraamu min almiiqaat, waa sidii oo kale uun miiqaadka inuu ka soo xidho, alxalqa aw taqsiir, inuu xiirto ama maaragta uu timihii gaabiyo, Wa dawaafulwidaac iyo maaragta inuu dawaafo dawaafulwidaac cinda man qaala biwujuubihi. Dadka qaar baa, culimada qaar baa qaba inayna waajib ahayn dawaafulwidaac. Waamaa markay tahay cimrada, waamaa cadaa dalika sunan wey. Sidoo kale faman taraka ruknan lam tatima cumratuhu. Saddexdaa rugni mid ka mida qofku hadduu ka tego, cumradiisii maaragta ma ay taam noqon ilaa iyo taa uu la yimaado. Waman taraka waajiban jabarahu bidamin, dhiig buu ku kabaya. Ayuha alaxibatu alkiraam, kolley waxa weeye ka bildhaamin ahaan inaan isku bildhaamino, inaan isku bayaamino qofka xajka tegaya waxa looga baahanya waajibaadka oon afar ku sheegnay, maxay ahayd, arkaanta oon afar ku sheegnay, waajibaadka oo toddoba ah, iyo wixii kale oo sunan oo ka soo hadhay, inuu qofku intaa u sii maaragtaa. Qofka xajka iminka u diyaargaroobaya ha iska sii barto, ha culimada ha weydiiyo, ha xafido, isaga oo maaragta wuxuun dee ilmaam ka haysta ha tega xajkii si fiican oo maaragta niyadiisiina ay saafi ahaato, si uu xajkii Ilaahay u guto. Waayo waxa weye waa cibaada ka mida maaragta shanta tiir ee islaamkay ka mid tahay, shanta tiir ee waaweyn ee islaamka ayay ka mid tahay. Qof walbana kuma waajibine, waa qofka awooddeeda leh. Awood hadday tahay tii maadigii iyo tii badanigii labadaba, hadduu qofku labadiiba isku darsado dee waa laga rabaa. Laakiinse haddii quwatulbadan aanu lahayn, uuna gudan karayn, raaxiladiiba ma qabanayo oo maaragta gaadiidkii dadka qaar baa lagu dawaafiyaa oo lagu wadaa un gaari gacan oo loo kireeya, tiina ma qabanayo, dee mar baa laga rabaa. 100 hantiyood hadduu leeyahay, maya, waa laga xajin, xajka waa laga gudan oo cid kalaa maaragtaa naa'ib ka noqon isaga. Ayuha alaxibatu alkiraam, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, xajkaana Ilaahay khayrkiisa, waayo maalmo waxaan qaabili doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo aad u khayr badan, 10kii bisha Dilxija oo maaragta fadli dheeraada leh ayaa soo socda, inaan ka faa'iidaysanno. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin.